Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijkan, sidaan idiin sheegay, waxaanu ka bedelay waxyaalo fara badan. Siiba waxyaalaha aanu soo qaadan doono waxaa ka mid ah dalkan Canada immigrationka iyo investmentka $350 ee lacagta faraha badan leh oo qofku ku samaynayo. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, iyada oo ay dadka Soomaaliyeed weyn barnaamijkan kala socdaan, waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo CKMS 102.7 FM inay idin live u dhegaysan kartaan maalin kasta oo Axada 12 to 1 North America marka ay tahay, Soomaaliyana 8 to 9 PM. Dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, barnaamijkan waxaa laga dhegaystaa tafsiirka Qur-aanka, xadiiska, caqiidada iyo waraysiyo kala duwan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa, waxaan halkan idinku hayaa warbixin yaroo kooban oo rabo dadka Soomaaliyeed inay akhristaan inteeda badan, oo aan keliya aan soo gaabin doono. Tirada kordhaysa oo dadka ku jooga Kanada si ku meel gaar ah iyo walaac siyaasadeed oo sii kordhaya. Warbixin rasmi oo ka soo baxday hay-adda Statisticska Canada ayaa muujinaysa in tirada dadka jooga Canada si kumeel gaar ah, temporary ah resident ah, ay haatan la mid tahay ku dhowaad shan meeloodoo hal oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha gaarka loo leeyahay iyo kuwo kale, kuwaasoo tiradooda ay dhan tahay 16.4 milyan bisha January 25. Xog ayaa imaanaysa oo cirka isku sii shareeraysa maranka siyaasadeed ee ku saabsan dalka haysta fiisooyinka. Waxaa la xaqiijinayaa in ka badan 120,000 oo qof inay ku sugan yihiin dadka dalka iyagoo haysta ruqsado dhacaya, taasoo dhalinaysa su'aalo adag oo la keenayo xildhibaanada mucaaridka. Wasiirka socdaalka ee federaalka Lina ayaa 9-kii Juun ka hor sheegtay baarlamanka Kanada in dadkaas laga rabo inay iskood u baxaan. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxa aan idinka codsanaynaa wixii soo kordha waxaad toos ula socon kartaan bartaan ku leenahay Twitterka iyo Facebooka. Waa anigoo tafatiraha Radio Borame Somali Kalin TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.